Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Riiso Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa daawadayaal aad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka xiisaha iyo xamaasada badan, kaasoo u dhexeeya wakhtigan kooxda kubadda cagta ee Batroolka iyo Jazeera Sports Club. Si walba haataba, garsoorka seeriga waa uu ka dhawaajiyey baaska 45-ka daqiiqa ee qaybta koowaad ee ciyaarta. Paco Antile Eduardo Franca, Jazeera Sports Club asaga ayaa uu sameeyey. Batroolka Sakri Botan waa laga daf markan, garabkaale ay soo dhaqaaqaya Paco, Paco Equal Henry Jindua Equal saaxiibkiisoo la soo ciyaar, fursad fiican ah maadaa soo saaray, si dirqila ayuu bannaan kooxdiisoo kaga saaray. Fursad fiican oo sameeyey Paco, bal aynu daawano qaabkii fursaddan loo abuuray, qaabkii fursaddan loo soo dhisay. Pakaa soo dhisay, Equal Henry Jindua ayuu la soo ciyaaray. Ugu dambeyntii waa iska khasaariyeen. Muuse Maxamed Muuse ayaa ka carooday fursaddii oo kooxdiisoo ka khasaariyey. Ciyaaryahanka lambarka 17aad Xasan Cabdulaahi Axmed geeskalaad ayaa u yaala. Ilkabitaan Sikrii Dhuwo, Cabduqaadir Juma bannaankoo soo dhigay, Juma oh, bannaanka iyo marsiyey. Paco Andile Eduardo Franca, fursaddii ama korooskii ka yimaaday lugta midig ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir Juma, Paco Antile Eduardo Franca ayaa khasaariyey. Bal aanu daabano qaabkii oo uu soo koroosay Cabduqaadir Juma iyo Paco, qaabka uu khasaariyey. Banaanka iyo kubaddii oo marsiyey, goolkaa laga soo bilaabi doonaa. Lugta midax baa la soo gudiyey markan, Batroolka weerara, Cabdikariin, Cabdikariin oo ku dhacqaad 18-ka soo galay, banaankaa la soo dhigay markan, kubaddii waa ka dheeraatay Cabdiraxmaan, gooshaa laga soo bilaabi doonaa. Banaanka oo soo dhigay Equal, saaxiibkiisa Paco, Paco, Paco Antili Eduardo Franca, difaacda ayaa si dirqile ugu saaray. Bal aynu daabano qaabka fursadaan oo Muuse oo saaxiibkiisa kubadaan ugu soo abuuray Paco si fiican, laakiin waxaa diida laacibka lagu magacaabo Nuur Cabduqaadir. Waayaag marka niridaa la soo dhigay, fursad fiican, Paco saaxiibkiisoo kaga sotay, yaa salaam, gool! Xasan, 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 Xasan Cabdulaahi Axmed ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda kubadda cagta Jazeera Sports Club ayaa dharbaaxa ku bilaabay dhigeeda kooxda kubadda cagta oo Batroolka. Martida waa lagu bilaabay. Waa hagaag markan, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta oo Batroolka. Balaa inuu taabano Xasan Cabdulaahi qaabka kubaddaani oo u dhaliyey lugta midig kubad xooggan ayaad oo u awoodi waa kolayaa inuu qabto. Maxamed Cumar Maxamed bannaanka, Axmed Diyaabi waa uu ka soo saaray kooxdiisa, fursad fiican, bannaankaa la soo dhigay, ya salaam, gool! Laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Marshiyaal ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool, gooli gool ayaa ka dhigay Cabdiraxmaan Marshiyaal. Halkaan anigaa jooga ayuu leeyahay, halkaan anigaa joogo. Bal aynu taabano qaabkii goolkan loo dhaliyey. Garabka ayaa laga soo shaqeeyey kubaddii, waa la soo karoosay si fiican oo xabad oo u qaatay, waa uu awoodi waayey golaaya Cadaabe inuu bixiyo. Cabdiraxmaan Marshiyaal ayaa ka dhigay gooli gool. Dhex kadhiib fiican ayaa la sameeyey, fursad fiican markan, yaa salaam! Tinta taatik ayay soo ciyaareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Jazeera Sports Club. Bal aynu taabano tinta taatikada ay soo ciyaareen. Yaasiin dhexkadhiib fiican, Xasan ugu dambeyntii bannaanka iyo marsiye Xasan. Maxamed Cumar Maxamed garabka oo soo dhigay Cabdiraxmaan Marshiyaal, Marshiyaal saaxiibkiisa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan itac bannaanka iyo marsiyey. Usaama isagaa ciyaaraya, Paco, Paco Andil Eduardo Franca, Paco Antilo Eduardo Franca. Bal aynu taabano qaabkii uu sameeyey Paco Antilo Eduardo Franca. Dhex kadhiib fiican Usaama ayaa u sameeyey.
Laakiin goolahay Mahad ayaa si dirqile kaga saaray. Nuuraani Maxamed Nuuraani hadduu uu soo tuuro, waxay u badan tahay in ciyaarta idlaan karto. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay, daawadayaal, waxay ku soo idlaatay gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta Batroolka gool, Jasiirana gool.